Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogtiinna. Waxaa ilinay soo dhawooda, soo dhawooda. Hadday duur kuu tahay, hadday kuu tahay jimco, hadday casir kuu tahay, hadday kuu tahay cishe, hadday salaa subax kuu tahay, dhammaantiin waxaa in leeyahay meel walba dunida daclada ka joogtiin soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa Maskiinkii Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb naga soo gaaraya, hadduu Ilaah yidhaahdo ayaa in la wadaagi doonaa. Soo dhawaada asxaabay, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaa in leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamul goboleedyada ku eedeeyey inay dowlado shisheeye xiriir la leeyihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, fiidowgana sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadaa naas nuuga leh, nabadaa naas nuuga leh, nabadaa nasteexa leh, nabadaa barwaaqo leh, nabadaa nolol iyo farxad leh. Meel foodo iyo dagaal iyo fidno laga abuurayo xog dhamaystiran ayaa in la wadaagi doona hadduu Ilaa yiraahdo. Oo magaalada Dhuusamareeb haddadaana in hadla iga soo gaaraya. Soo dhawaada asxaabay, fiidogana sheergaree, meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Waxaan leeyahay nabadaa naasa nuuga leh. Fiidooga sheergareeya. Barnaamijka markuu kooramkii loogu talagalay u dhammaystirmo ayaan xogta ugu dambeysay in la wadaagi doonaa. Labadaas barnaamij keliya waqtiga oo nahaya awgiis ayaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamul goboleedyada ku eedeeyey inay wadamo shisheeye xiriir leeyihiin oo Soomaaliya raba inay la gooyaan, waa in la wadaagi rabaa. Labada maamul Puntland iyo Jubbaland oo carab ku dhuftana waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Magaalada Dhuusamareeb oo xaaladeeda xaalad kacsanaana laga soo sheegayo saacadihii ugu dambeeyey, yaa fidnadaas wada, maxay ku samaysan tahay? Barnaamijyadan ayaan inla gudagoli doonaa. Videoga sheergareeya. Muxuu yidhi? Culummada afka kala baxuu yidhi. Waa mahadsan tahay Hoon Cabdulaahi Maxamed, waa mahadsan tahay. Culummadu waa culummadani, waa soo dhaweynaynaa. Waa mahadsan tahay, tankiyo fikirkaagana aadan kaaga mahad celinaya. Nabadana sanugale, nabadana sanu. Marka videoga sheergareeya, dadku waa soo bataan, kooramkii loogu talagala ha tago hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka waa geli doonaa, dadkuna ha noo soo bataan hadduu Ilaah yidhahdo. Videogana sheergareeya hadduu Ilaah yidhahdo. Mas-uuliyiinta aan la xiriiray magaalada Dhuusamareeb waxay ii sheegeen in shalay iyo daraad iyo maalmihii ku xigeyba ay maamulka Ahlu Sunna ay dhibaato ka wadeen maamulka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey oo haddadaan kula hadlaya iga soo gaaraya waa sidee xaaladda magaalada Dhuusamareeb?
Videoga share gareyn, lana wadaaga asxaabtaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Barnaamij koromka loogu talagalay Roble, waa mahadsan tahay suldaankeygii Roble, tankii Roble, waa mahadsan tahay. Waa koromka inta loogu talagalay waa 100, ka badan maaha. 100-kaas share garey hadduu Ilah yihahdo. Markuu 100 noo gaaro waa dhamaystirana. Anaga koromkeena 1000 iyo maaha, ma fahante? Anagoo keliya waxaan rabnaa inta dadka ay soo kacayaan inay in la wadaago. Magaalada Dhuusamareeb ayaa xaalado aada u xun laga soo sheegayaa saacadihii ugu dambeeyey ee magaalada, iyada oo ay maamulka meeshaas ka jiray Ahlu Sunna ay wadaan waan waan, maxaa la dhahayey, saansaan colaadeed oo ay rabaan inay ku kiciyaan bulshada deegaanada degan, fidnada ay ka abuuraan oo halkaasi ay xabado ay ka dhacaan. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey shalay iyo doraad magaalada dad taageersan Ahlu Sunna ay ka wadeen fidno, ay ciidamada xataa qaar tuuryeynayaan, oo la ii sheegay in xataa waddada markii laga celiyo ay buuq badan iyo foodo oo amniga meesha ay ciidamadu markaas joogaan ee laga soo gelaya magaalada Dhuusamareeb uu qalqalgalay, oo dadka iyo qaabkii loo baari lahaa iyo baabuurta xataa ay qalqal gashay, oo ciidamadii iyo dadkii deegaanka ee soo gelayaba ay qoryo isku taag ay noqdeen. Marka maxaa hadda soo kordhay oo aan leefkan rabaa inaan uga hadlo? Mar haddaa aragto guddoomiyaha Dhuusamareeb aaday oo diyaaradiisa Dhuusamareeb tagtay, waxaan rabaa inaan xogtii la wadaa, xogtii ugu dambeysay inay siiyo dadka baraha bulshada ku xiran. Anigu waxaan usoo tabiyaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Intaana Dhuusamareeb aadin, waxaan rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku eedeeyey Puntland iyo Jubbaland inay wadamo shisheeye ay xiriira leeyihiin, oo wadamadaasna ay Soomaaliya u diidan yihiin horumarka, sida Imaaraadka, Sacuudi Carabiya, Kenya. Uu ku dhufta labadaas maamul in ay xiriir leeyihiin, ay rabaan in dhibaatada ama dadka dowladnimada ay ka hortaagan yihiin maamulka Puntland iyo Jubbaland. Iyadana warbixinayaan kaga hayaa. Waraysigaasoo dhammaystirana saacadaha soo socda ama maalinta Arbacada ama Khamiis isagoo dhammaystiran ayaa si toosa idaacadaha magaalada Muqdisho oo dhammaystiran aad ugu heli doontaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kula wadaago in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay dowladnimada u diidayiin inay xiriir leeyihiin Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya. Marka videoga share gareeya hadduu Ilaah yiraahdo. Xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb oo xaaladeeda aad iyo aad hadda ay u kacsan tahay, oo ciidamadii ugu tirada badnaa dowladda banaanka lasoo dhigay, oo wadooyinka qaar lagu daadiyey. Maxaa soo kordhay? Maxaana keenay in ciidamada wadooyinka lagu daadiyo? Ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Haram Cad oo wejiyadu u xiran yihiin ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Dhuusamareeb iyo xaafadaha soo buuxdhaafiyey, taas oo ay amar lagu siiyey oo saraakiisha amarku ay siiyeen in ay tallaabo qaadaan haddii ay joojin waayaan maamulka Ahlu Sunno ee meesha jooga ee ka arminaya. Waxaan rabaa marka haddaa aragta guddoomiyihii oo ka tegay magaalada Muqdisho oo xaggaas aaday, xaaladdu ma fiicna. Waxaan rabaa marka bulsho weynta daawanaysa inaad videoga share garaysiin, kooramkana uu noo dhamaystiro hadduu Ilaah yiraahdo, si bulsho weynta aan u gaarsiino cidda maxaa meesha maxaa ka soo kordhay. Guddoomiye, ayantan xaaladdu waa degnayd, dadku way isweydiinayaan maxaa soo kordhay guddoomiye, maxaa jira? Marka haddaa aragto guddoomiyaha Dhuusamareeb dhex taagan, xaaladdu Dhuusamareeb ma fiicna. Waxa aan weligay ka hadlay haddaa aragto waa xaalad amnigeedu faraha kasii baxayo. Nabadaa nabadaa naasan ugale. Heystan qofkii loo shido ayaa garan kara nabaddu waxay tahay. Nabaddu waa naas nuugale, waa barwaaqo iyo nimco iyo reereen iyo farxad. Haddaad aragto meel deegaan nabad ka jira, haddaad aragto, waxa waaye xaaladiisu waa fiicnaanaysaa, iskuullada dhismaya. Laakiin meel 24-ka saac ciidan iska hor fadhiyaan oo cabsi ay jirto oo dadku ay xataa qaar soo baxayaan oo dadku ay hadlayaan haddaad aragto, annaka waajibaa naga saaran inaan social media haddaa ku jirno inaan gudbino oo cid walba oo na daawanaysa inaan in la wadaago. Waxaan rabaa inaan videoga share garaysiin, lana wadaaga. Waxaan rabaa marka koramkeena waa gelayna hadduu Ilah yirahdo. Videoga sii share gareey. Waxaan rabaa inaan halkaan ugu gudbiyo. Waxaan codsanayaa saraakiisha magaalada Dhuusamareeb ama madaxda magaalada Dhuusamareeb joogta, ugu horeeyo madaxweyne Qorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Aadan Cali Daahir Ciid. Waxaan rabaa in halkan fariin uga faro iraado Dhuusamareeb lama dego wada degnaan doono.
Dhuusamareeb haddaan nahay dhalinyarada ka soo jeeda deegaanka Dhuusamareeb ama dhalinyarada Galmudug, waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad si bulshada magaaladaasi Galmudug ay nabad u hesho ama magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanadeedaas say nabad u helaan, waa in 24 saac lagu xiraa Inji, ciidan ku jiran lasoo kaxeeyaa, madaxda ku jirtana 24 saac magaalada Dhuusamareeb looga soo saaro, Xamran la keeno si qasaba. Haddii marka arrintaasi dhici weyso, waxaa dhici doonto arrin ka foolxun oo dadkuna ay la yaabi doonaan. Maxaa waaye fidnada hadda la rabo ama fidnada hadda wax lagu raadinayo waxay noqotay in laga sameeyo dhiig oo dadkii iyo haweenkii lasoo bixinayo oo laleeyahay soo baxaay, soo baxaay, dowladda hala tuuriyeeyey, ha laga hor yimaaday, ha la soo baxay. Ilaa shalay iyo doraad iyo amniga magaalada Dhuusamareeb qalqal ayuu ku jiray, waxaana qalqal gelinayay Macalin Maxamuud iyo Shaakir. Dowladdu way degan tahay, way shaqaynaysay, dib heshiisiinay waday, xalay raadinaysay. Maamulkii Gaalkacyo waa la xaliyey, madaxweyne Xaaf waa aqbalay, Shaakir waa lala hadlay, weli waa isdhijinaya. Marka xalka ugu habboon wuxuu yahay, walaalow aan wada hadalno, micnaheedu waxay tahay aan heshiino. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, waa mahadsan tahay tankii Daawud, waxaan codsanaynaa videoga share garaysiin lana wadaagteen asxaabteena, please. Haddii marka magaalada Dhuusamareeb ee xabad ka dhacdo, waxa waaye annakii dhallinyaraha oo ka soo jeeda Galmudugna ceebay nagu tahay, dowladda Soomaaliyana ceebay ku tahay, caalamkana ceebay ku tahay, bulsho weynta kalena ina daawanayo deegaanada kalena ceebay ku tahay. Waxa nala habboon oo la samayn karo waxay tahay in 24 hours Inji lagu qabto oo iyada dhanba la xirabo, qabla siiyaba waxa ku jira macaa ciidanka xabad xataa madaxa looga jibsho, madaxda ku jirtana diyaarad lasoo saaro. Haddii kale waxaa ka dhacaya fidno ka foolxumo sida ay raadinayaan Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo nimanka Inji ku xaraysan. Sida ay raadinayaan waxay tahay carruurta iyo maatada Dhuusamareeb naga degan inay laayaan oo yidhahdaan ku bannaan baxa dowladda. Dowladda lagu bannaan baxaya aw, aw dowladda lagu bannaan baxayo, dowladda lagu bannaan baxaya aw? Meesha maamulaa jooga, maamul ay dhistay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Galmudug ayaa jooga oo ka shaqaynaya nabadda. Xal walba oo la gaarana sidii nabad lagu soo dabaali lahaa la gaarayo. Waxaan rabaa marka, waa mahadsantahay ogaastaankii. Waxaan rabaa marka inaan qof walbo idaawanaya idhaahdo, qof walbo idaawanaya, adeer dalku dowladuu leeyahay, adeer dalku dowladuu leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalkan ka taliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ma rabtid mao adeer, Aadan Madoobe u tag, u tag, Danina u tag. Anaa carruurta iyo maatada naga qaxinine, carruurta iyo maatada meesha noo degan iyo hooyooyinkeen iyo dumeeshayaasheen iyo adeeradeen iyo awowayaasheen meesha noo degan, adeer ma naga qaxinaysiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad bulshada i daawanaysa ee samaha jecelna videogan share garaysiin oo aad gaarsiidiin dadkan adeer fidnoolayaasha. Anaa waxaan adeer baryahan dhanba dowladda waa ogen qaabkii Ahlu Sunna waxu waday, waan ogen. Dowladduna qaabka waxu waday waa ogen, in dib heshiisiin ay samayso, in cid walba la qanciyo, miiska wada hadalka lagula yimaado, aan wada hadalno. Micnaheeda waxay tahay aan heshiino. Qofka intaas keliya inuu fahmo waay. Walaalka hadduu inta ku yimaado uu ku yidhahdo nin aan wada hadalno oo miiska wada hadalka aan fadhiisano, micnaheeda waxay tahay aan heshiino. Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ma rabaan adeer, ma rabaan. Anaa horta kuu sheegay, ma rabaan, waa laga soo daaray. Annaga marka haddaan reer Galmudug nahay ma fiirsanano waxa meesha jooga. Adeer ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre maaha. Waxaa jooga ciidamadii dowladda, waxaa jooga shacabkii, maamulkii degmada, intaba dadkii Galmudug ayaa jooga meesha. Maaha dad laga keenay Puntland ama dad laga keenay, maxaa lahay, Jubbaland ee meesha jooga ee fidno ka abuuraya maaha. Dadkii deegaanka iska lahaa ayaa jooga. Yaa waa cidda la weerarayo? Yaa waa cidda lagu soo banaan baxayo? Haddii dowladnimadii la diido, anigu adeer warkayga waa cad yahay. Adeer hadday Dhuusamareeb xabad ka dhacdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ku sheegin, hadday Dhuusamareeb xabad ka dhacdo, waxaa u qoolan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Adeer aday aab ku leeyihin. Qofkii Dhuusamareeb maanta ku dhinta aday aab ku leedahay. Adeer ilmaha naga layn. Adeer haddaad dowladda ka soo horjeedayso, ordani raadiso iyo Axmedoobe raadiso, ka tag meeshaan. Adeer dadka Galmudug, adeer dad dowladnimada rabo waay, dad dowladda nabadii nolol taageersan waay, waa dad dowladda horumarkeeda rabo waay. Adeer anagu fidna ma rabna. Adeer haddaad mooryaannimo rabto ka soo dalna. Adeer Xaafaa meesha ka tegey. War adeer hadday nimankan wadaada yihiin cidda taageersanoo meeshaan ubad oo kale fiirsanay, waxaan rabaa adeer inaad dadkaas la hadashiin oo tiraan carruurta naga baabin. Adeer tabarna maliidi, maa dowladdu iska dhicin karaa meel 20 wiilaa meeshaan ugu jirtay. Intaas waxaa la raadinayay in la gaarsiiyo dowladnimada. War adeer Dhuusamareeb foodana ma rabto, qalqal siyaasadeedna ma rabto.
Waxaan dowladda ku bogaadinayaa dowladda oo aan rabaa way dhegeysanayaan Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenkii Cali Daahir, way maqlayaane, iyo saraakiisha ciidanka. Adeer, annaka hana wareerine, hana wareerine. Adeer, inji soo qabta, 24 hours ku qabta adeer, diyaaradna soo saara labadaa nin. Cidda ka daba hadli kartana keena. Yaa waay, yaa waay cidda ka daba hadli karta? Yaa waay adeer wax ka daba hadli kara? Anaa laba nin adeer wax yaraan meyno. Anaa ilmaheena iyo carruurteena u baahan mayso laba nin oo wadaada oo meeshaan iska fadhiyo mooryaana. Adeer, anaka waxaan rabnaa inaan hore u soconno adeer. Ma rabno adeer wixii waxa ku dhacay Axmedoobe iyo dowlad la-aanta waa dhibkaasay leedahay adeer. Dowlad la-aanta Axmedoobe wax kusoo kordhiyo. Waatan Kismaayo beelo isku dayeen oo ay maanta laba beelood ay 50 qofood iska dishay. Waad aragtay xalay Kismaayo oo 10 sano nabad ahaan jirta, waad aragtay adeer. Haddaan anigu meesha aan haystana nabadaan ka dhiganaya, haddii dowladdu timaadana fidnaan abuuraya. Tuugaata mooryaanata adeer, tuugaata Al-Shabaab dadmaanta haddaan kuu sheegaya adeer. Labadaa nin ciddii mas-uul ka ahayd ama dadka la joogo waxaan leeyahay Dhuusamareeb odayaasha degan adeer, labadaa nin nima naga awood badna mana naga rimo fiicnee, nimanka naga soo qabta adeer. Haddaa nimanka soo qaban weysiin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wixii ku dhimanaa ku dhan inji xabada lagu gelaa, 24 hours lagu soo qabanaya. War adeer, maxaan joognaa? 2020 aan joognaa. Soo baxay, soo baxay, soo baxay, shakadii dini wa soo baxay, soo baxay, soo baxay, dowladdii aan rabnaa iska dhicine, soo bax. War adeer, 2020 ayaan joognaa. Dadkan Dhuusamareeb degan adeer waxay rabaan nimco iyo barwaaqo. Waa aragtay nabadda ay haystaan, waa aragtay maqaayadihii hooyadihii joogay ee maqaayadda intay shaahida ku baarto gurigeeda iska dhin. Maanta barbarwaaqii nabada haysataa, ganacsi fiican heshay, dadkii nabada heleen, shirkadaha meeshii tegey, dadku barwaaqii dowladnimada u arkaan. Adeer, 10 sanaa meeshaan haysatay, maxaa kusoo kordhisay? Adaan ku sheegay, maxaa kusoo kordhisay? Waxaad ku soo kordhisay, Al-Shabaab inta kaa degana, intana xibin xeebaa kaa degan, maxaa kusoo kordhisay? Intaasaa deganay, maalin dagaala qaadaysa, maalin waa laguu soo qaaday. Maxaa soo kordhisay? Waxaa soo kordhisay maayo. Waxaa la rabaa dadka adeer runta in loo sheego. Dowladda meeshaan fidna ka wada iyo ciyaalka xukunka ee baraha bulshada kusoo qorayo dowladdii. War adeer, dalka dowladuu leeyahay, waa ka soo gudubnay adeer. Hogaamiye kooxeed iyo filinkaas waa ka soo gudubnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa anigu dowladdan ku dhaliilaya wax meesha ka socda, sababtaa laba nin oo wadaada meeshaan anaa buuq iyo manugu furi karaan. Laba nin oo wadaada adeer waa iska qaban karnaa anaga, hanaga horreegan, anaa iska dhacayna, hanaga hor. Dowladda ha tiraado shacabka Galmudug oo iska dhicaya hadda, wallahi billahi tala habeen madow la gelaa, wallahi anaan ku dhartay adeer. Dadkaan Dhuusamareeb nabadii u baahan yihin, maa fidna uma baahan. Soo baxay, soo baxay, ilaa shalay iyo daraad hooyooyina waxaa laga soo lugeysiinayay offsetka magaalada Dhuusamareeb baa laga soo lugeysiinayay. Maxaa loo soo lugeynaya? Maxaa dadka loo soo lugeynaya? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Maxaa dadkan Dhuusamareeb nabaday u baahan? Anigo adeer Dhuusamareeb aan nabadaan u baahnay adeer. Dhuusamareeb xabaddaa ka dhici jirtay labadii bilood markii cabaar la joogo oo Al-Shabaab ay weerari jireen. Xaggee saasay Dhuusamareeb afarta koon oo xirneed adeer. Maanta haddii dowladnimo la helay oo isku socodkii gaadiidkii la furayo oo deegaanadii Al-Shabaab la xoreynayo oo maamul la keenay oo caasimadii maamulka uu ku shaqeynayo, waa maamulka keliya ee maamul goboleedada intaan Puntland ka ahayn maanta caasimadiisa ku shaqeyso. Koonfur Galbeed kuma shaqeyso, kuma shaqeyso Kismaayo, Hirshabelle kuma shaqeeyo. Waa maamul keliya ee nasiib u yeeshay inay caasimadiisa ku shaqeyso. Waraa videoga share gareeya, hana fiirsanine. Videoga share gareeya, videoga share gareeya, komediyada naga daayay. Anigu dadka i fiirsado waaba la yaaba, komedi iskala soo orda. War komediyada dib u dhige, horta videoga share gareeya. Waxaan aniga aan haddaad aragto guddoomiyaha kulul, haddaad aragto xaaladda ma fiicin. War annaka carruurta yaana laka barakicin, war carruurtan yaana laka barakicin. Maanta maraan wax laga qaban karin ayay gaaraysaa. Markii intii shacab la soo daayo oo la yirahdo ciidanka tuuriyeeya oo ciidanka xabad ridaan oo ay dad ku dhintaan oo kuwii kale ay soo baxaan oo layslaayo, waxa waaye keliya ujeedka la rabo waay, ujeedka la rabo. Dani maxaa ka quseeya Dhusamareeb? Dhusamareeb ka hadla. Fiiri, fidna dalkan la rabaa, dadkan dowladnimada lama rabo. Waxaa la rabaa in burbur iyo siyaasadii hogaamiye kooxii dibna lakugu celiyo oo la yirahdo inta anaka askale, inta reer hebel askale, inta reer hebel askale. Anigu dowladda sida aan raba haddii yeeli weyso ma rabo, inta anaa xirta. Ma adeer, meeqa sanaan joognaa? Sanadkay joognaa adeer? 2020 aan joognaa, 91 ma joognaa adeer. Waa kasoo gudubna 91-kii. Waxaan joognaa waqtigii horumarka iyo dhaqaalaha. Waxaan joognaa waqti deynta Soomaaliya lagu lahaa la cafinayo. Waqti waxaan joognaa madaxdeena caalamku ay dhegeysanayso. Waqti waxaan joognaa ciidankeena xoogga dalka Soomaaliya la dhisayo. Waqti waxaan joognaa cadowga Al-Shabaab aan dalka ka horeyno. Waqti waxaan joognaa waddankeena qaraxyadii iyo dilalkii tirada badnaa ee deeliga uu ka yaraado. Waxaan joognaa waqti aan soo kabsanano oo aan dowladnimo iftiin leh aan maanta helino. Ma waxaa rabtaa adeer macaan inaan nagu celiso meeshii shalay aan ka nimid, inaan nagu celiso? Markaa yeelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan la hadlayaa maamulka Galmudug ee meesha ka jira, Qoorqoor iyo waxaan dhahay Cali Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay adeer, meesha haddayna waxba ka qabanin naga soo tagay, kheyr lahayna sii. Haddii kale dadka ugu horreeyay nimanka waan iska qabeena, anaa iska qabeena.
Haddaa nimanka isfahmi weysiin, noo soo bandhiga. Waxaad tiraheen shacabka reer Galmudugey, nimankaan iska qabta, annagu nimankaan wada hadal waa naga diideen, banaanka imaada. Waadar waa lagu kala baxaya. Soomaalidu waxay tiraa maslaxa beena meeda koos jira. Soomaalidu been waa sheegta, laakiin been kuma maamaado. Adeer, maslaxa been haddaad aragto meeda ku hoos jira. Haye adeer, waa isku nimaanana. Haye adeer, waa isku nimaanana. Dhimashaa imaanaysa, burburaa imaanaya, haweenaa la laynaya, dhalinyaraa la laynaya, dhalinyaraa xabad la soo gelinaya. Meesha laga rabo keliya ujeedka maanta uu Shaakir iyo Macalin Maxamuud rabaan waxay tahay, oo Macalin Maxamuudna uu shalay shir jira ku qabtay, wuxuu yiri waxaan rabaa in meeshaan dagaal iclaamiye, dagaal iclaamiye. Ba Ilaahayn ku dhaaray, odayga intaan leeg ee cimrigiisa soo qaatay ee maanta la rabay inuu carruurtiisii kuwa adeerku iyo kuwa abtiga u yahay raba inuu ka horreejiyo, maanta raba inuu xabadna geliyo. Bal adeero, bal fiiri, bal walaalayaalo, bal fiiri. Adeer, anigu labadaasan dowladda ka rabaa maanta. Caawa madaxweynahana waa imaqlayaa, ra'iisul wasaarahana waa imaqlayaa, Qoorqoorna waa imaqlayaa, maamulka Galmudug ee halkaas ka dhisan oo dhanna waa imaqlayaan. Adeer, haddaad nimankan waxba ka qaban karin, nooga soo horreega, noo sheega, bulshada hor imaada, dheh nimankaan iska qabta dheh. Wallaahi oo billahi tala waa lagu kala baxaya, Dhuusamareeb waa lagu kala baxaya. Ma joogay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, ma joogi karaan. Al-Shabaab ay dabada gadaal gelayaan, Al-Shabaab ayay dabada gadaal gelayaan. Dhuusamareeb dambe ma joogayaan. Waa iska qabeen, anaa iska qabeen, anaa guryahooda ugu tegen. Adeer, maanta xaggee joogna? Adeer, 2020 aan joogna. Intaa ii xirana, intaa ii xiran iyo dowladda ma rabaa iyo horumar ma rabaa. Adeer, waa ka soo guduna macana, khayr Allah ku siiyo. Adeer, haddaa wadaad tahay, anagu wadaad ma nihin. Anaa hadda kuu sheegay, haddaa adigu wadaad tahay adeer oo kitaab beenaa ku gambanaysa, adeer, anagu wadaad ma nihin, runtaa kuu sheegana. Maanta Dhuusamareeb laleeyahay waddaa la xiray iyo ciidana waddada lasoo dhigay, ciidamadii dowladdiiya dad la rabaa in lagu banaan bixiyey, banaanbaxyay rabaan magaalada inay ka sameeyaan. War adeer, xaggee joogna? War adeer, xaggee joognaa? 2020 aan joognaay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hal qof hadduu ku dhinto, hal qof aday aabba ku leedahay. Haddaysan ku dhihin ey ay dhalaan kitaab jaamacan ku maray. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakirow, hadday dad ku dhintaan Dhuusamareeb, haddaan laynii ciqaabi waayo, tuug tuug dhalaana. Baryo iyo waxay baratay dadku iyo in la iskeenay. Waraa adeer, dadkaa naga layn. Haddana adeer, haddaad waxaaga soo cunto oo aad rabto lacag iyo guryo inaad dhisato, adeer, dadka Dhuusamareeb waa baahan yihiin, dadka Dhuusamareeb waa baahan yihiin. Dowladdu waa kula hadashay, waa kula hadashay, waa kula hadashay, waa diiday, soo maa? Wixii maanta laga bilaabo, adeer, dowladda waxaan leeyahay shacabka iskaga dhex bax, shacabka Dhuusamareeb iskaga dhex bax. Anaa Macalin Maxamuud iska dhexeyne, anaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iska dhexeyne, na iskaga keen dhexbaxa. Haddii kalena 24 saac inji hala galo, qab ha la siiyo, hubkaa laga dhigo, labadoona diyarada la soo saaro. Shakada waa dhamaata adeer. Wax dambe oo hadli kara adeer haba yaraata ma jirto. Adeer, Cadaada waa oged wixii ka dhaca. Adeer macani, Cadaada waa oged adeer. Wi waa qalin, diyaarada la soo saar, Xamaraa laga soo tuur. Maamulka Cadaadana waa shaqeynaya adeer. Wax dhibaataa oo dhacay maarata may adeer. Labadaa nin diyaarad soo saara, Xamar keena, maxaa u keena? Xasan Daara Weysi u keena, meeshaas ku haya adeer macaani. Ciidankana hubkaa laga dhigo, dhaqan celina la geeyo, isinbaysaan dadku iyo waddooyinkana la furo oo dadku waa shaqeynaya dadku. Haddii laakiin maalin walba aad tiray oo dulqaadana oo isagana maalin idaacadaha intuu wacdo u yidhahdo dowladdii waxay tiri dowladda ma rabno adeer, xabadaan ridana. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal ninkaan bal fiiriya, bal ninkaan ila fiiriya hal mar, bal ninkaan ila fiiriya inta uu leegyahay.
Weysan lahayn. Waxaan gelaynaa haddii Alla yidhaahdo inaan hubkanaga ku darsanno.
Dhegeyso.
Maanta intiinaa socotay, haddii ruux waliba hubkiisii uu sito, qof la hadli lahaa ma jiro.
Day, day, war day, fiiri, bal fiiri, bal fiiri. Ilaahayn ku dhaariyey, qofkii hub wato fiiri. Ma xaggee joognaa? Hubkiinii aad dhigteen haddaad sidii lahaydeen, hadda waa dagaalamana. Cimriga uu jiro, bal Ilaahayn ku dhaariyey, bal fiiriye, bal fiiriye. Waxa uu rabo, wuxuu rabaa inuu gabdhaheenna iyo ilmaheenna naga laayo. Adeer, anigu ninkan waa adeerkay. Qof walbo i daawanaya waxaan rabaa inaan u sheego. Waa mahadsan tahay, thank you adeer. Dadkiinaan i daawanaya waxaan rabaa inaan kuu sheego, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir anay adeeradee wa. Waxa Dhuusamareeb degana waa saydiyaday, waa walaaladay, waa adeeraday, waa awowayaashay. Waxa Dhuusamareeb degan waa dadkaygii, waa imaadeeradii. Waxa Dhuusamareeb degan markaa yeelaya. Marka haddaarti dhegeysa, haddaadan dhegeysana iska tag. Waxaan rabaa inaan kuu sheego adeer, Dhuusamareeb xabad ka dhici mee. Intaasaan kuu sheega hadduu Ilahi. Dowladduna way maqlaysaa, Qoorqoor waa maqlayaa, madaxweyne Farmaajo waa maqlayaa. Adeerow, asxaan noo sameeye. Haddii nimankan aynan waxba ka qaban karin, bulsho weynta Soomaaliyeed u soo bandhiga 24 hours. Wallahi waa lagu kala baxa inji. Mar horaa ninkaan ugu qaadsiideen, mar horaa deeqsiideen, mar horaa dulqaad u samayseen. Adeer, looma hakin doono. Lix wiil oo xildhibaana oo meel ku jira iyo labadooda loo hakan mayno. Maamulkana waa jiraya, dadkuna waa jiraya, maamulkana waa shaqaynaya. Adeer, dadkan ninkii wada hadal diida, adeer macaane, ama dadka iskaga dhexbax ama xabad afka geliya. Waa intaas keliya bis.
Intuu dadka naga leyn lahaa, inji inta ku jirta ha ku dhimato. Intii hooyooyin intii lasoo bannaan bixiyo ay tuuryan lahaayeen ciidanku xabad lagu layn lahaa, inta inji ku jirta ku lahay intaas ha habboone. Intii 40 qofood, 30 qofood naga dhiman lahayd, intaan 40 qofood meesha macalibadooda meesha ku lahay waa lagu kala baxaya adeer macani. Markaa runta inii sheego waxaa waaya adeer, anagu dhibaato waa ka soo daalnay adeer. Dowladda wax mala qaybsanaya? Yes, tafadul. Dowladda ma diid adeer macaano naga horrey, khayr Allah ku siiyo. Anagu dowladnimo u baahanay, dowladnimo u baahanay maanta. Iyo warfiiri, 3 beri ka hore dad ay wax ka soo lugaysiiyeen Ceelbuur iyo deegaanadaasoo dhan oo ay boorarkoodii waxooda wato oo banaanbaxyo wado. War xaggee meesha joognaa maanta? Annaga waxaan ka shaqaynaa amniga, waxaan ka shaqaynaa hadda meel maqaayadaha daraad lagu aasay miino. Alxamdulilah, ilahay waxba kuma noqon. Dadkii oo ka maqanay qaraxda, dadkii oo ka maqan ayaa haddii meesha isjiijiid u yimaado waa laga dhex faa'iidaysanaya. Dadaa bumbooyin aasaya, Al-Shabaaba meesha soo weeraraya, qaraxyaa dadka qalqal la gelinaya, waa laga faa'iidaysanaya. Haddii marka laakiin ay maamulka wada shaqaynayaan oo si degan laga wada oo iyaga laftigooda iyo dowladdu laga wada shaqaynaya amni, wax dhibaata ma dhacso adeer. Intaan aniga adiga iska fahmano, xaaladuna way deganaan tahay. Adna meeshaada joog, maamulkiina way shaqaynaya, waa la wada shaqaynaya, dadkuna waa wada ganacsanaya, wax dhibaata male. Adna lagu weerari maa, dowladdana la shaqeeya. Wixii xala oo farsamaa odayaal iyo ugaasi, ugaaskii Ceera joog adeer, ugaaskii Ceera joog, been maa la isku sheegaa? Ugaaskii Ceera joog, ugaasyada Habargidiraa joog, nabadoonka Habargidiraa joog adeer, guddoomiyaha Habargidiraaba joogaba adeer. Aniga markaa runta ku sheego yaa adeer, meeshaa nooga horreegi Qoorqoor iyo waxaan leeyahay iyo maamulkiisa adeer, nimankaa naga soo afjara, maalin walba qalqalaana gelini oo Dhuusamareebaa banaanbaxay ka dhici raba, dhibaato ka dhici raba adeer. Marka aa i tiraahdo waa mahadsan tahay qaali xaji tankii Maxamed. Adigana waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya intaas inii sheego adeer, fiidowga sheer garadayga xasdini gaarsiiye. Dhuusamareeb xaaladeedu ma fiicna. Shalay iyo daraadii tii ku xigtay maamulka meeshaa joogay inji ku xaraysan. Anigu kuwa inji u aqaana, waxba uma aqaan anigu. Dadkii Dhuusamareeb deganaayo oo culummadaha iyo ugaasidii iyo siyaasiyiintii Ceer waxay diyaar u yihiin inay maamulka dowladnimada wax la qaybsadaan ayay diyaar u yihiin, oo aniga aan kamid ah. Laakiin labadaa nin oo meesha ku jirta adeer, laba nin oo dantooda keliya wato waay, laba nin oo dantooda keliya. Way fahmeen marka inay dadkii kiciyaan oo bulshadii kiciyaan, inay yidhahdaan soo banaanbaxa, banaanbaxya hala sameeyo, dowladda banaanbaxyaha looga hortago, ha la tuuriyeeyo, magaalada qalqal ha la geliyo. Bal Ilaaha inuu ku dhaariyey, bal Ilaaha inuu ku dhaariyey, bal fiiri, war xaggee joognaa? 2020 aan joognaa, 2020 aan joognaa. Ma hogaamiye kooxeed yaanay intii ii xiran tahay ma marano ee waxaan rabnay in laysku tanaasulo oo danta dowladnimada laga shaqeeyo. Waa maamulka keliya ee shacabkooda iyo dhalinyaradooda iyo ugaasyadooda iyo nabadoodinooda ay dowladda Soomaaliya taageersiin. Waa maamul keliya bis, waa maamulka Galmudug ee dowladnimada raadinaya oo soo dhaweynaya dowladda oo wax walba ay dowladda wato ee dadka ugu dulqaadanaya. Marka anaga laba nin ma wax yarnaana, annagoo beel weyna oo beesha degan Galmudug ah, miyaan waxaan wax yarnaan doonaa laba nin? Laba nin oo wadaadaa ma wax yarnaan? Ma wax yaraano wallahi, wax yarnaani anaa hadda kuu sheegay, ma wax yaraano adeeryaal. Khayr Allahina siiyo. Laba nin oo wadaadaad tihiin, sharaf iyo ciisa inaheenna adeeryaalow, dadkiina wax la qaybsada, sharaf iyo ciisa inaheenna. Haddaad diidiin maaho adeeroo, Dhuusamareeb nooga soo taga. Waa diideen maaho, wax kale helaan leena. Aniga warkeyga waa gebagabaysan yahay, sababtoo isjiijiid iyo saas aniga ma aqaan maslaxa beena ma aqaan. Aniga Soomaalidu maslaxa beenay taqaana, kabacdina meedaa ku jira. Haddii caawa intii loo tago lala hadlo, yidhahda xaaladda la dejiyo, berina kuwo kale lasoo bannaan bixiyo. Bal warkayga dhegeyso, kuwana lasoo bannaan bixiyo. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Hadhow waan ka qaadi doona hadduu Ilaah yihahdo. Raalli ahaada, waa fartaa iga dhacday, ninkaasaan rabay iskaga dhigano. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo idaawanaya aan meeshaan usoo gudbiyo. Adeer, wakti dadka la barakiciyo ma joogno adeer. Wakti waxaan joognaa dadka iskuulle loo dhiso adeer. Wakti waxaan joognaa dadka wadooyin loo dhiso adeer. Waxaan joognaa wakti nabadda laga shaqeeyo adeer. Maanta Galmudug waxay u baahan tahay nabad. Galmudug nabaday u baahan tahay. Bal warkayga dhegeyso, Galmudug hee nabaday u baahan tahay. Galmudug uma baahna isjiijiid iyo lugooyo uma baahna. Galmudug waxay u baahan tahay nabad.
Bal warkayga dhegeyso, Galmudug waxay u baahan tahay nabad.
Expedia helps you book every detail for every
Galmudug waxay caan ku tahay culuma diintay ku caan tahay. Aawi xaggee ka baxday? Aawi xaggee ka baxday? Culuma diintay ku caan tahay. Aawi Galmudug? Maanta waxaan noqonaynaa culummada fidnaday ku caan tahay miyaan noqonaynaa? Ma waxaan noqonaynaa 2000 iyo 1991-dii miyaan maanta u noqonaynaa? Waxaan rabaa qof walbo i daawanaya intaas keliya inuu ogaado. Galmudug waxay caan ku tahay nabad iyo barwaaqo iyo deganaansho iyo in inti laysku yimaado la wada tashto. Galmudug way iskaga tanaasushaa oo beelaha degan wax badanay iskaga tanaasuleen, oo maanta waad aragtay maamul ama beel qaylinaysa Galmudug haba yaraato kama jirto. Maanta maamul la wada dhisan yahay oo maamulada halkaas degan oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin ayaa maanta meesha laga dhisay. Cid bini aadan oo qaylinaysa aysa jirin, cidda fidna wax tabanaysa in maamulkeeda ama ay dadku inta u yimaadaan ay la soo fadhiistaan ay yidhahdaan war annaga waxaana tabananaa. Fiir, weligaa ogo aan wada hadalno, micnaheedu waxay tahay aan heshiino. Nin hadduu ku yidhahdo nin intuu kusoo waco nin inaan kula hadlaa rabaa guddoomiye, micnaheedu waxay tahay sheeg maxaa la dhahayay aan heshiino. Marka waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad Qaali Xaaji Khadiijo Xaaji Ciise le sheergaranaysa videoga sheergaray halkaan uga jeeda. Waxaan rabaa marka inaan qof walba idhaahdo adeer Galmudug nabad waay, Galmudug nabad waay, maanta fidna meel kama jirto male. Adeer laba nin yaa war Galmudug aawey, war Qoorqoor fiidowgaan iga gaarsiiye. Cali Diin horta waa saaxiibkay, fiidowgaana waa fiirsanaya ama wuu arki doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka meesha ka dhisanaa tihiine, dadka wax gala ula imaada mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, dadka u imaada nooga horreegay nimankaan anaa iska dhaceyne. Dadka intaa hor istagtiin waxaad tirahdeen Galmudug horumarkeedii iyo ciidankeedii iyo barwaaqadeedii iyo dhaqaalaheedii waa dhisanaa. Shacabka Galmudug waxaan leenahay nimankan inji ku jira iska qabta, dadka usoo fitiimiye maalin habeen madow waa la gelaya, orda lagu gelaya, waa laga soo qabanaya meesha. Haddii kale gala oo xoog ku galow ka soo saar Dhuusamareeb si magaalada nabad u noqoto oo dadka qalqal loo geliyo oo dadku ay deganaan. Labadaani markii diyaarad lasoo saaro Xamar la keeno, ciidankana hubka intii laga dhigo dhaqan celin la geeyo, dadku nabaday wada daaqayaan, cidda ma fidna samaynaysa male. Nimankii Ahlu Sunno oo dhan maamulka dowladda ku jiraan, maamulka Galmudug la dhisay ku jiraan, maanta waa labadooda bis, xataa nin saddexaad kuma jiro, waa labadooda bis. Kii saddexaadkii iyo kii labaadkii iyo taliyihii ciidanka kulli dowladda ku biireen. Marka ma laba nin ayaan waxaan rabnaa maamulkii intaasoo sano lasoo dhisay in la yidhahdo maanta Dhuusamareeb magaaladii ciidamaha lagu daadiyey, qalqalaa jira, waddooyinka waa la xiray, dadku waa cabsoodeen. Aadaa uga xumahay, aadaa uga xumahay, mar labaad iyo mar saddexaad aadaa uga xumahay. Waxaan rabaa inaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee igu cusub waxaan leeyahay YouTube-ka hilmaamin meesha karuu saaran yahay. Mar walba waa ina xasuusiyaa, dadku garasho male laakiin waa ina xasuusinayaa. YouTube-ka meesha karuu saaran yahay subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si aad mar walba xaaladii ugu dambeysay dalka iyo Dhuusamareeb aad loo socoto. Waxaan mar walba isku dayayaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb inaan kula ogeysiiyo. Haddadaana kula hadlaya xaaladda magaalada Dhuusamareeb ma habboona mana fiicna, maxaa yeelay waxa ku xiga kabacdi waa xabad iyo isku dhac wa. Haddii marba dowladda ciidamadeedii bannaanka lasoo dhigay oo waddooyinka ay daadsan yihiin oo ay dadkii ganacsigii ay xaafadaha xireen, waxa la sugaa waa xabad inay bilaabato. Marka waxaan rabaa inaan inla wadaago oo asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan aan inii soo gudbiyo xogtii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo wixii fidnaa halkaasi ka dhacda waxaa mas-uul ka ah Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Waxa fidnadooda waa iyaka. Dowladdii waddana ma xirin, meel lama weerarin, inji xataa kuma dhowaanin, ciidamo uma dirin. Madaxweyne Qoorqoor iyo maamulkiisa waxay wadaan dib u heshiisiin si dadka laiskugu soo dhaweyn lahaa, sidii dadka laiskugu soo dhaweyn lahaa oo cid walba wax tabanas miiskooda hadalka intii la isaajiyo, waxna ka tag la yirahdo, waxna lagu qanciyo oo la yirahdo isku soo dhawaado. Ahlu Sunno wax walbaa loola hadlay, xilal walbaa loo ballan qaaday. Ahlu Sunna ma rabto maanta waxay Ahlu Sunno ama labadaas Ahlu Sunna yaan dhihina, labadaa nin ee ka soo hartay waxay diyaar u yihiin xabad inay Dhuusamareeb ka dhacdo. Haddii marka Dhuusamareeb xabad ka dhacdo, iyo dan ugu jirtaa? Adiga dan ma kugu jirto? Adigii daawanay dan ma kugu jirto? Ani dan ma igu jirto? Dowladda dan ma ugu jirto? Dadka degan dan ma ugu jirto? Yay dan ugu jirtaa? Waxay dan ugu jirtaa ninka fidnoolaha ee rabo inuu yidhaahdo Baydhabana dadaa lagu laayay, Dhuusamareebna dadaa lagu laayay. Adeer anaku dad Ilaahay aqli aqoon siyaana, Ujeedka aad damacsan tahay waxaa waaye keliya in lagu arko inuu maamulkiina shaqaynayo, hay'adihii ammaanka ay shaqaynayaan, beesha caalamka imaanayso, garoonkii dowladda ay maamulayso, hay'adihii ammaanka dowladda maamulayaan. In marka adiga waxaad qabatay intaa weysay, aad diyaarisay inaad shacabkii kiciso oo magaaladii fidna ka abuurto oo ciidankii shacabka iska hor keento, kabacdina xabadda aad tiraahid qofaa la dilay ama haweenay xabad lagu dhuftay ama ninaa xabad lagu dhuftay ama ninaa la dilay, dowladdaana dishay, xasuuqay dowladda meesha ka wadda. Ujeedka la rabo keliya hadafkeeda waa intaas. Maxaa yeelay dowladdu dhibaato ma wado, wadooyin ma xirin, meelna ma weerarin, injina ma weerarin. Dowladdu shaqadii maamulkii la dhisay dib heshiisiinta iyo wadatashi ayuu wadaa. Weli xataa madaxweynihii lama caleema saarin, madaxweynaha meesha la doortay lama caleemo saarin ilaa hadda. Waxaa loo caleema saari la'yahay inuu horta isku keeno meel loo wada dhan yahay. Laakiin hadday diidan yihiin oo ay rabaan inay meesha fidno ka abuuraan, waxaan rabaa inay xasuusiyo ciidanka dowladda iyo ciyaalka xukunka ay meesha ku jira la qalday isku awood maaha. Ciidanka militariga ee jooga iskaba dhaafe, ciyaalka Haramcadoo meesha jooga 20 wiil kuwo ku tabar leh xataa meesha kuma jiro. Afarta inta madax laga wada gooyaa qoryaha laga soo wada qaadi karaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo marka dowladda, waxaan rabnaa adeer walwalka nala ka daayay, nimanka weeraray soo laaya, annagaa raalli ka ah, soo laaya, hubkana ka soo dhigay, anaa habi ku ah, anay adeeradiin, anaa duuganaya. Labadoodana Xasan Daara way isu keena, criminal recordna la geliyo inuu xasuuq dad u geysta ku dara, si berita maxkamad loo soo saaro, xoog ha lagu soo qaado, diyaaradna la soo saaro. Hadday diidaan inay nabadda qaataan oo ay fidnada magaalada ama Galmudug fidna ay ka daayaan, maxaa yeele haddii Dhuusamareeb ay fidna ka bilaabato, deegaanada kalena way ku faafasaa. Maxaa yeelay xabaddu keliya meesha ka dhacsa maahe, waxay u gudbaysaa xaafado kale iyo hooyooyin guryahooda iska jooga iyo wiil yaroo jid iska maraya ku dhacsaa. Marka xabad sideedaba dan ma noogu jirto, anaa dan ma noogu jirto. Waxaan leeyahay ha laga shaqeeya nabadda, nabadda ha laga shaqeeya. Waa la soo xiraya hadduu Ilaah yirahdo. Waxaa yeelay dowladda waxaan war dowladda waa dowlad iska masaakiina, dowladdan waa dowlad iska masaakiina, wallahina waa dulqaad badanta, dulqaadka ayaa wax badan dowladda ka haleynaya. Anigu waxaan rabay habeennimo in inta inji la galo, qab la siiyo, kii madax taagan xabad madax afka laga geliyo, hubkan laga soo qaado, labadan diyaar la soo saaro. Dadku subaxda waxay dhihilaan meesha maxaa ka dhacay, cid bini aadan oo hadli jirtana ma cid bini, laakiin hadda shacbiyaday raadinayaan, shacbiyaday hadda abuurayaan, dadkii rabaan inay soo kiciyaan. Isla laba islaana la wacaya, waxaa leeyahay ka hor war anigu iga tagay, dhib ma rabe, dowladdan taageersanaya, naga tag adigu, haye heblaaye, ha waa ku taageersana, soo baxe, guritaankaaga soo qaad. Dad aruursay ku jiraan iyo dad qorash. Fiiri xaggee joognaa? Wax taageersan male maamulkaas, anaa kow ka ah, ma taageersan. Ahlu Sunna leeyahay. Anigu dowladnimaan rabaa, nadaamaan rabaa, dadka baahidu dhimanayaan rabaa inaan tago oo Dhuusamareeb aan laftigay qayb ka noqdo, oo aan horumarka dowladnimada aan qayb ka noqdo, oo dadka aan baraarujino oo dowladda gaarsiino, oo dadka la caawiyo, oo dadku isgarab galaan, oo dadkii Galmudug oo dhan oo meel iyo dabadba joogaan inay yimaadaan, oo qof walba deegaankiisi u yimaado, oo guryo ka dhisto, oo iskuulo ka dhiso, oo qayb ka noqdo, oo carruurtiisa geystaan u baahana. Laakiin uma baahni anaa inta iskale anaa xirtay iyo adeerkee waaye iyo dowladdii inaan dowladdii hadda waxay bilaabatay in kuwii mucaaradka isticmaalaan suurad dowladda, ciidamadii alla fiiri, wadooyinka ciidamada lasoo dhigi wejiyadeeday, dadka waa la xiriiray, wadooyinka waa la xiray, tan dowladnimime aan leeyahy. Adeer, dowladda waa ku khasbanta haddii amni daro timaado in meel walba ciidamo lagu daadiyo, sababtaa dowladda iyadaa ka mas-uula amniga, iyadaa amniga ka mas-uula. Waana ka hilmaa maanta horna ereygaasaan rabay inaan isticmaalo. Shacabka Dhuusamareeb degan, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, aniga waa itaqaanin, idinkana waa in aqaanaa. Ninkiin la hadlayana waa Ismaaciil Maxamuud Shidana, waa itaqaanin. Qofaad maanta baranaysiin ma i guryihiina ku jira. Haddaad war iga maqlaysiin, guryihiina jooga oo carruurtiina korsada, nabadda qaata, barwaaqo iyo nabada noo soo socota, barwaaqo iyo nabad. Adeer, gacmaheenaan leefin hadduu Ilah yidhahdo, soon as possible. Anigana waa imaana Dhuusamareeb hadduu Ilah yidhahdo, soon as possible gacmaheenaan leefi doonaa, dalkuna nabadu noo noqon doona hadduu Ilah yidhahdo. Guryihiina ku jira, guryihiina ku jira. Yaa Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir danay leeyihin 200,000 markay qaataan rabaa inay iska tagaan, nina Dubay aado, nina uu iska aado meelahaas. Adigina aad maanta xabadii hooyada ku dhacday caloosha taalay sariir kuu saaran. Ha aqbalin, ha aqbalin, no. Nabadda qaado, nabadda ka shaqeey oo dowladnimada u shaqeey, nabadda qaado ee dowladnimada qayb ka noqo. Nabadda, nabadaa wada deeqda kulligeen, idinkii anigii kulli nabadaana wada deeqda. Dowladnimo u baahannahay, nidaam u baahannahay. Maanta waxaan ku xisaabtamayna inaan dowladda ku qabsano, aan iraan wadda hebel ha noola dhiso, wadda iskuul hebel ha noola dhiso, meel hebel ha noola furo. Aan rabin inaan qorshe degan la imaano noo qoran, aan iraado aawey madaxweyne Qoorqoor, aawe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maamulka Galmudug aan taageersanahay, intaanoo qorshe aan ka rabnaa, iskuulaadkan waa agoonta iskale, ha noo dhiso. Qorshaha rabnay inaan la imaano oo aan ku horumarino deegaanadeen. Ma waxaan taaganahay inta ay xiran iyo xabada la rido iyo hala banaan baxay iyo shacab weynaha Galmudug meel walba adaa joogteen, qayb ka noqda nabadda.
Horumarka qayb ka noqda. Hooyooyinka iyo dhalinyarada Dhuusamareeb ee aniga walaalada iyo maadeeradii ah, ninkiin la hadlaya nin kale maaha. Hamoodinna nin ka yimid Kilinka Shanaad ama Kismaayo ama Jubbaland ka soo wacaya maahi. Anigu waa Ismaaciil waay, waa walaalkin, waa in adeerkin, waa wiilka habartu ahayd, waa wiilka adeerku ahayd, waa dadkii xididka ah ee walaalada aan ahaynana. Yaa lagu qaldin, qofna ha ka yeelin. Gurigaaga ku jir, gurigaaga ku jir, gurigaaga joog. Nabadii barwaaqa soo socota, farahaagaa leefi doonta hadduu Ilaahay. Ilmahan meesha iska jooga shaqla-aanta, shaqaa loo yeelaa, iskuulaa lagu geynaa, waxbarasho free aan geyn doonaa hadduu Ilahay. Dalka hore u socon doona hadduu Ilahay, dalka hore u socon doona. Laakiin ma dhici doonto in meeshaanay fidno iyo xabad ka dhacdo. Ha ogolaanina. Waxaan rabaa inaan halkaan fariin uga faa'iidaysto ugaaska beesha Ceer, nabadoonka Habargidir, culamo udiinka, siyaasiyiinta. Waxaan leeyahay Galmudug dhibaatada nimankaas ay ku wadaan, adeer yaalow, niman waaweyn oo aqoon lahaa tiini, waa in fiirsanana maanta dadkii in bedeli lahaayane. Labadaa nin naga soo qabta, Ilahay ku dhaariyey. Nabadoonka Habargidiraan siiba la hadlaya, adeeroo macaanoo, labadaa nin kaxayso, meel geyso, waa wada kartaay. Waxaan kuu dooranay nabadeed, kuma dooran fidno iyo aamusnaan. War iga gaarsiiye guddoomiyahan Habargidir ee la sheegayo, iga gaarsiiye in adeeryaalow fiidowga ii sheergaray. Adeer, anaan kuma dooran inaad noo wareegto, kuma dooran. Adeer, waxaan kuu dooran inaad dadkeena isku keento. Waxaan kuu dooran inaad nabadda ka shaqayso. Adeer, labadaa nin kaxaysee meel geyso, naga wad, naga wad, ka soo Dhuusamareeb naga kaxee, yuusan na fidneen oo carruurta naga fidneene, uusan magaaladii fooda iyo dhibaato naga geen. Adeeroo macaanoo, naga kaxee, kheyr Allah ku siiye. Haddii meeshaada ay magac ku yaalay tahayna noo soo sheeg. Wallaahi oo billahi tallahi, caawo waxaan raadin doonaa baaqiyada iyo go'aanka aad qaadatid adiga iyo ugaasyada Habargidir oo dhan. Anigu maanta waxaan la hadlayaa waa Habargidir waay. Maanta waxaan la hadlaya cid kale lama hadlaya, cid kale aan la hadlaya habiraata ma jirto. Nabadoonka Habargidir, ugaasyada Habargidir, siyaasiyiinta Habargidir, culamo udiinka Habargidir. Anigu xildhibaano lama hadlo, tuugo waa xildhibaanada Habargidir, kulli waa tuugo, nin nadiif kuma jiro. Laakiin waxaan leeyahay labadaa nin naga soo qabta ee labadaa nin meel naga geeya, yaysa ilmaha naga fidnayn, yaysa labadaas nin wadaadkaas, labadaas wadaad ee kitaabka Ilaahay ka been sheegay, ee kitaabkii nimankii. Nin wadaad haddaad aragto weligiis wuxuu ka shaqeeyaa nabadda, weligiis ma dhiirigeliyo inuu dhiig daato. Maxaa yeelay Qur-aanka u bartay, kitaabka u bartay ayaa ku yaala inaan dhiig muslin xataa raalli naga noqon daadashadiisa inay dad daadiyaan aada raalli ka noqon oo baaqaad dirta xataa inaad tirada hala joojiyo. Maxaa yeelay diintaa barta ayaa ah, diintay ka been sheegeen nimankan. Labadan wadaad diintay ka been sheegeen, carruurtay rabaan inay naga laayaan, fidnay rabaan inay deegaanada nooga abuuraan. Waxaan rabaa inaan iraado, adeer, 2020 marana. Waxaan ahay nin dhalinyaraa, waxaan nin dhalinyara oo mustaqbal kale Galmudug, nin dhalinyaraha oo deegaanadiisa raba inuu yimaado ayaan ahay oo rajo kale dalki. Walaalayaalow, nimankaa naga qabta. Haddaad maanta ininkaana maamulo, maanta ani haddaad meesha joogi lahaa, maba leesaysan lahayn. Labadooda intaan ka qaado aan meel geyni lahaa, aan halkaana joog dhihi lahaa, kana bax dowladda. Dowladdu waxay qabataan arki lahayn, iskaga dhex bax, kana baxaan dhihi lahaa. Dowladnimadan ha socoto, taariikhda ku xusileed. Sababtaa wixii lagu doortay ayaa waxay tahay inaad isku keento dadka Habargidir, dadka fidnada. Maanta haddaad fiirsato Habargidir Dhuusamareeb xabad rabta ka dhacasa in lagu laayo carruurteena iyo degan, waxaa ceeb ku ah ugaasyada iyo nabadoonka Habargidir. Ceeb ku ah, ceebay ku tahay, ceeb. Adeer, maxaan kuu dooranay? Waxaan kuu dooran noo sheeg. Inaan noo wareegto waan ku dooran? Kuma dooran. Inaan lacag noo aruurso waan ku dooran? Kuma dooran. Waxaan kuu dooranay inaad nabadda beelaha Habargidir aad ka shaqayso oo aad dadkan Habargidir isku keento oo Habargidir aad dadka horrojiyo oo dadka inaad qabato, aad inaad tiraahid halkaan fadhiista, ka wareega dadka. Go'aankayga waa aniga. Maa meesha ku dooran beenahayd? Meesha iska magac u yaalmeed 24 saac gudahooda. Waxaan rabnaa haddaan nahay dhalinyarada Galmudug degan inaan helno good news, inaan helno good news oo aan ku farxno oo aan niraahno alxamdulilah, inaan niraahno ugaaskeenii, nabadoonkii Habargidir yimid oo soo duulo Dhuusamareeb yimid. 24 saacna waa la qaaday nimankaan. Adeer, Muqdisho usoo kaxay, kheyr Allah ku siiy. Adeer, labadaa nin naga soo wada. Wallahi inta inji joogaan inuusan nabadna dhicin. Adeer yaa naga soo wada. War labadaa nin naga soo wada. Waa kow iyo labo iyo saddex. Welwel iyo kuma wajiri karo. Waxaan aan la murugeysanay ama aan la qaylinaya waxa jooga waa caruuradii adeeraday ay dhaleen oo berito aan horumar u raadinayay. Hadday maanta xabad caloosha wada dhacdo ama ay disable noqdaan, waxay guryaha usoo jiifanayaan waa aniga, waa adiga, waa hooyada Dhuusamareeb joogta. Adeeryaalo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, dhibaatada ha laga daayo. Dalka waa ka soo gudubna dhibaato. Hadduu dhibaato wax tarayo, waddo la xiranaya ee wax tarayso, 91-dii ilaa haddan kusoo jirin, hal maalin faa'iidadeeda lama hayo. Ilaa ay dhasho nin isqarxiye maayo.
Nin Soomaaliya qarax intuu isku qoray dadkan soo qoray isqarxiye maaha. Waxay dhashay adeer waa ognihi. Khayr Allaha ku siiya adeer yaalow, sharaf intaa leedan iskaga dhex tagay dowladdan. Intaad hadashiin tiraahiin waa ujeediin Galmudugay iskana bax, lugay halkaas ka bax. Aan aragna dowladdan waxay Galmudug ka qabatay. Maxaaba la qabtaaba? Adigaaba na hortaagan. Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaaliya daawanaysa waa soo gabagabeynaya. Haddaad igu cusub tahay, haddaad igu cusub tahay, haddaad igu cusub tahay, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, si barnaamijyada hadday ku dhaafaan aad u hesho. Maxaa yeelay haddii leefkayga uu ku dhaafo, waxaa laga yaabaa inaad alaab dhaqasi, hooyadu ay ama iskuul ku maqneed, ama ay qubaysanaysa, ama ay cunto karinaysa, YouTube-ka kuu soo dhacaya, gambaleelka furanaya hadduu leefku dhaafo. Marka waxaan codsanayaa dadkiinaan daawanaya sharafta leh, aniga kuwa sharafta leh halaad, kuwa qabiilistayaasha ee raba inay Dhuusamareeb xabad ka dhacdo, ee raba inay Dhuusamareeb ay lugooyaan. Adeer, maanta dowladdan dowlad lamida nama soo marayso, dowladdan dowlad lamida nama soo marayso. Waxaan waraystay laba nin oo xildhibaanaa, iyo waxaan arkay muuqaalo ay xildhibaano dowladda ay ku dhaliilayaan inaad deyntaan la cafin doonin, in dowladdan qaabkay ku socotaan doon laga cafin doonin. Waxaa kamid ah waraysyada ay bixiyeen Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin kaloo Maraykan joogay, iyo yidhahdeen maanta si dowladda deen looga cafiyo ma jirto, maxaa yeelay dowladdu caalamkii ka hor timid. Maantana baalkii ii sheeg, maxaa la dhahay, baal fiican aan dhambaal ay Soomaaliya o dhan ay ku farxdo ayaa Bangiga Adduunka u soo saaray, oo in la aqbalay in deynta Soomaaliya laga cafiyo, lana soo dhaweynayo, laguna aqbalay waxa ay la yimaadeen dowladdan. Shaqaalihii tirada badnaa ay qabsan jireen, lacagihii tirada badnaa iska bixi jiray, bangiga oo lacagta iska baxdo aan la garanayn iyo cidday ku baxday iyo qaabkay ku baxday, wax rajiskaraysan oo caalamkii hadda kama soo qaado kale. Waddanka UK waxaa gadatay wixii dheeday leeyihin wiigan kusoo celiya lagu yidhi, haddii aad ku xumaato ama 24 sac gudahooda maalinaad haysataa, qaado, isku soo fiiri, haddii kugu xumaadaan iska soo celi. Haddii resiidku kaaloma marka receipt ee lagugu siiyey ma lagaa celinayo. Weligaa kaarka la imow bangiga taga daarto tiraa waata lacagtan way baxday intaan ma lagaa yeelayo resiidka haddaada keen. Dowladdan waxyaabaha lagu aqbalo waxay tahay inay wax walba geliyeen lacagta ciidanka, shaqaalaha ciidanka, wasiirada, wax walba in lacagta baxasa ee dowladda lagu bixiyo resiid. Habka dowladnimada lagu yaqaano waay caalamka kale, wax walba inay resiid ku baxaan oo resiidka koobigiisan la keediyo, oo hadhowdiin la yaraado lacagtaan aawa meesha ka baxday, yaa bixiyey, yaa bixiyey, yaa bixiyey, cidda rabtaa qaadata, ilaa wasiirka beelaha qaata durub inay ay baxdo bangiga markay ka baxso automatically ay ku baxdo resiid aan la iskala soo bixin oo daaqad lagala soo bixin ee biin lagu bixinayo bis. Marka adeer, dowladnimaan haynaa maanta, dowladnimaan haysanaa, saansaan nabadeedoo fiicanaan haysanaa, yaana lakaga ciyaarin. Anigu intaasaan leeyahay, mar walba intaasaan leeyahay. Waa in salaamaya, waa in xasuusinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Bashiir waa kuu jeeda, tankii walaalkay nabadii nolol waa kuu jeeda. Waxaan rabaa mar labaad in xasuusinaya YouTube kale yaa laga xasidin. Dadka qaar xasidin way ku fiirsanayaan, xataa qaar ay jecel xasidin ma ninaa wuxuu leeyahay guddoomiye maasha Allah, wallahi waa khudbadaada waa dhegeystay, nin fiicanaad oo leeyahay ha fiicnaansha aw subscribe-ka aw ma lacag kugu yahay may fartaa dha ku siinay gaala lacag loo qaadana maxaa ku sii adig. Dadka qaar xaasidiina, laakiin mucaaradka dadka waa wada saaraan. Aniga laakiin insha Allah hadduu Ilah yidhahdo dad badan oo fiicanaan helay oo garab istaagay oo hadda 24-ka saac garab istaagay, waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, nabadaa naas nooga leh, nabadaa naas nooga leh, nabadaa laga shaqeeyo. Wixii intaas ka badan ciddii taysaa aa mas-uulka ah dowladda. Waxaan leeyahay laba shay aan kaa rabnaa: inaad banaanka timaadiin aad tiraahiin labadaa nin waana diideen, aw ugaaskii aw guddoomiyaha Habargidir shaqa ka qabta nimankaan horumarka Galmudug ay diidan yihin, tallaabaan qaadana hadduu Ilah yidhahdo, annagaa isku noqoyn ayse ahayn mao nimankaan caawa hala galo meesha, labadoodan diyaarada la soo saaro, awood ha lagu soo saaro. Adar berina inji ciidamaha degaan, maamulkana waa shaqaynaya hadduu Ilah yidhahdo. Cid bini aadanoo ka soo wax taageersan ma jiro. Dadka degan Dhuusamareeb oo dhan iyo deegaanadaas Galmudug adar maamulka taageersan yihin, dowladnimaday rabaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo taageersiin, Khayray taageersiin, Qoorqooray taageersiin, maamulka lasii taageersiin. Adar anigu waxaan rabnaa hore u soconnaa. Adar hanugu darina, maxaa la dhahayay, Axmedoobi iyo Dani iyo hanugu darina. Maanta waa maalintii sharafta la raadin jiray. Maantoo kale hiili dowladnimo u baahan tahay. Maanta aan u hiilino dowladnimada, aan u hiilino, aan u hiilino. Haddii kale Kismaayo oo 7 sano xataa bambo meel laga tuurin ayaa bilaabatay hadda. Meesha micnaheedu waxay noqotay anigoo Al-Shabaab ahaa, Al-Shabaab meel haystay noqotay. Hadda Galmudug may ka dhacdo, Xaafi iyo waxa ugu haystay iyo culumaudin waa laga qaaday, mawqarax iyo dad lagu dilo ama beelo isku dagaalaan. Haddaad aragto nin noocaasu dhaqmaya, sidiisaba waa Al-Shabaab. Bumbaa la tuuray iyo meelaha bumbada lagu tuuraya mataqaan waa meelaha dowladda looga shekeeyo. Meesha maqaayadii xalay bumbada lagu tuuray Berinaan kuu sheegin, waa dhalinyarada dowladnimada taageersan wa waa meesha keliya dowladda looga sheekay. Meeshaan waa liyiin maalin walba, walaahi dowladdan waa fiican tahay, dowladdan waxay qabatay, dowladdan ciidan dhistay, dowladdan dadkan waa la akhriyay, waa la dhegeystay. Laba bamaa loo geliyey, laba wiilaa ku dhimatay, shan qofoodna ku dhaawacantay. Maxay 7 sano uga dhici weyse? Marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo, adeer, anagu ma rabno in saas nagu dhacdo, ma rabno. Waxaan rabnaa in dowladdu inay meeshaas tagto si easy ay meel walba u degto oo ciidamada u degto oo laba meelay naga degiin, Xarardheere iyo waxay degiin meel kale Al-Shabaabku. Labadana waa laga saaray. Hadda Xarardheere waaba ka carareen leeyahay, waaba farku dirib, waaba carareen, alaabtooda xataa waa rarteenba. Asxaabi, waa in salaamayaa. Xawaad, waa mahadsan tahay. Beenaala haddaan ahay, adaa runlow kusoo dhaweynaya walaalkii macaani. Aadaan ugu faraxsanahay maadaama ay daawanayso, aadan mucaaradna igu tahay, waana kaaga mahad celinaya. Qof walba oo i daawanaya mucaarad igu ah waa soo dhaweynaya, laakiin aflagaadada caab beenlo waa tahay iyo maku dhahayo, waa kaa fikra duwanaan karaa. Adigu waa laga yaabaa inaad culummadan kitaab ka been sheega taageersan tahay, anaa nin dowladnimada taageersanaanahay. Marka waa laga yaabaa, waana kusoo dhaweynaya, saasay tahay waan ku faraxsanahay. Qof walba oo i daawanaya waxaan leeyahay, don't forget YouTube-ka subscribe, gambaleelka furo, leegna saar, asxaabtaadan la wadaag. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyatan saacadba saacadba ka dambaysa Dhuusamareeb, hadduu Ilah yihahdo, maadaama xaaladdu inta ay caadi kusoo noqonayso waa in la wadaagi doona hadduu Ilah yihahdo. Labadaas jawaabna waad heli doontiin, in caawa la geli doono meeshaas oo labadaa nina laga soo qaban doono, iyo in maamulka meesha jira uu dhihi doono dadka deegaanada Galmudug degan oo dhan ma quseedo, Habargidir bis ma quseedo. Inkastoo ay taabanayso Habargidir ma quseedo, waxay beelaha degan ayay quseeda oo la dhihi doonaa nimankaan iska qabta. Waa iska qabeena, waa run, because sababtoo ah maamulkeena horumarkeena ay hortaageen. Ninka hadduu mar kuu diidan yahay ma ceeshiis, mar hadduu ku yidhahdo adeer inaa dhimata xaq u leeda, annakaa iska dhaceenna oo weerarna meeshay dhihi lahayn ciidamo dowladana weerar, annagaa hubka qaadanna, annakaa iska dhaceenna, annakaana iska dhicin doona hadduu ilaah. Maxaa yeelay annakay adeeradan yihiin, hadday nala shaqayn waayaan oo sida aan rabna ay wax ka qaban waayeen. Waa mahadsantahay, thank you Xawaad. Asxaabi, waan salaamayaa, waqti ma hayo hadduu ilah yihahdo. Waan salaamaya meel walba dunida daclada ku joogtiin. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.